Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah kooxda Farmaajo ee loo yaqaano G21 oo aad sababo u tegey inay dowladda federaalka Itoobiya uga ergeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo sirdoonka dalkaasi baadhis ku wadaan. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in ganacsatadii uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Wajaale ay u fasaxan yihiin inay guryahoodii dib u dhistaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa gaadhay qaar ka mid ah kooxda magaceedu yahay G21 ee xagga dambe ka hagaya dagaalka magaalada Laascaanood. Xubnaha G21 ayaa la sheegay inay magaalada Addis Ababa u tegeen inay dowladda Itoobiya uga soo ergeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo ku xaniman halkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo caan ku ah gala dagaalka ayaa dowladda Itoobiya ku xanibtay Addis Ababa, waxaana baadhitaan ku wada ciidamada sirdoonka ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Wararka Arabsiyo News halkaasi ka heshay ayaa sheegaya in xubno ka mid a kooxda G21 oo ka kala tegay Laascaanood, Garoowe, Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale ay sababo u tegeen si ay dowladda dalkaasi uga codsadaan inay xorriyaddiisa u soo celiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin lama oga in dowladda Itoobiya dhegaysan doonto codsigooda iyo in kale. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku eedeysan inuu mas-uul ka yahay dagaalka Laascaanood ee lidka ku ah Somaliland iyo in kooxda Al-Shabaab oo khatar ku ah dowladda Itoobiya ay gaadho halkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in ganacsatada Wajaale ee uu saameeyey dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaaladaasi loo fasaxay inay dib u dhistaan guryihii uu dabku ka saameeyey. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo hadal ka jeediyey munaasabada qaadhaan loogu urinayay ganacsatadii khasaaruhu ka soo gaadha dabkaasi ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay raacaan habraaca wasaaradda howlaha guud marka ay dhisanayaan guryahoodii dabku baabi'iyey si dhibaato kale looga baaqsado.
Dadkaa musiibadu ku dhacday wax la qaban karaya. Musiibada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay bani aadamka oo ku imtixaamay, meelay ka imanayso iyo xilli ay imanayso iyo sababay ay ku dhacaysaba intaba qof ma garanayo, laakiin bani aadamku uu ku talagala hadday dhibaatadu dhacdo sidee looga jawaabaa. Tanaynu maanta haynaan oo mid ka mid ah. Marka suuqyada kale laftigoodana wasaaraddu gacanta ku haysaa. Waxaa baaqu noqonayaa haddii suuqii Waaheen oo ay culayskiisu lahayn ogeyn, haddii suuqyo kale oo deegaanada Soomaalidu ay muddooyin dhow gubanayeen kan Wajaalana maanta u joogno, qaar horena ay jireen, suuqyada inta hadhay laftigooda in si deg dega looga howlgala iyadoo u taalla meesha. Anoo ku hadlaya afka wasiirada wasaaradda howlaha guudna ay shaqadan xukuumadda u qaabilsan tahay, sidaa hore loo sheegay, maanta laga bilaabo guryihii dabku uu saameeyey waxaa loo fasaxayaa ciddii dhisan karaysaa inay bilowdo, iyadoo maraysa habraaca wasaaradda howlaha guud ay u dhigtay oo ugu horeyso in dhismaha cusub ee la dhisaya uu ahaado dhagax ama jaajuur oo sandaqadii meesha laga saaro. Waa waxyaabaha kordhiye waxaa ka mid ahaa sandaqadda. Qof waliba wuxuu lahaa cabir, cabirkaana kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi, taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray. Waxaa kaloo iyaduna jirta laga bilaabo maanta master plan-ka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud. Fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Wax dowladda dhexe ka galay oo haba yaraatee ma jirto. Sida aan ku go-aaminay weeyi maalintii dhaweedee dabku dhacay. Marka ree Wajaalana yaro xanaa jirto, wasaaradda howlaha guud albaabkeeday taagnaan jireen in badan. Waxay u taagnaan jireen waxay ahayd waxyaaba la xidhiidha arrimaha ganacsiga, maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey.
Wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso wax cabasho. Markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waxay u baahan tahay, inkastoo maanta anaan u yeedhin debdemiskii, meherad waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa suuqyadeenna uu kan Wajaale uga horeeyo, meherad waliba in qalabkii badqabka oo ay ciidanka debdemisku ay nagu tababari doonaan inay meheradda taallo, oo ugu horeysa haddii meherad dab ka dhaco in qofku haanta uga horeysa isagu uu dabka la dagaalankiisa, halka iminka aynu ka sugayno in ciidanka ama gaadhigu inoo yimaado, inay ka bilaabanto meheradda laftigeeda. Taanu aynu ku dari ciidankaan la kaashanayna. Waxa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga. Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si dhow ula soconno. Taana annaga wasaarad ahaan ku daraynaa suuqa Wajaale, wixii hadday noqoto farsamo iyo in laga caawiyo suuqyada kalena inay kolley way joogaan maayaradiiyo guddoomiyihii wuu joogaa. Guddoomiye, suuqyada waxa uga horreeya, ammaanka uga horreeya waxa weeye in la ogaan karo dhaqdhaqaaqa ka socda, oo halka iminka meheradaha waaweyne iyagu gaarkooda ay u leeyihiin in loo sameeyo qaab dhexe oo centralized ah, oo hadhow toole hadday noqoto tixraac ama in la baadho ama dembigu hal ka bilaabmay, waa in meel walba laga helo, gaar ahaan suuqyada, security camera. Xeerka hor yaalla baarlamanka ee golaha wasiiradu maalintii dhawad ansixiyeyna qeyb ka mid way ku jirtay in badqabka lagu ilaaliyo si guud dhismayaasha, in ay security camera ay qeyb ka noqoto. Waxaa iyaduna jirto inu u baahan nahay oo mar walba taal waxa weeyi, horena culimmada inoogu sheegeen, shirkadaheenaan ku noqonayaae dadka inta badan waxay idhahdaan xukuumadda iyo shirkaduhu mar walba cashuurtiiyo waxyar dhex maraa, laakiin quruxda wada shaqayntu waxay ku timaadaa sidaa maanta inuu fadhino, in markay wax dhacaan dhammaan meel looga soo wada jeesto, dadkana wax loo taro. Waxaad ogaataan qofka maanta la caawinaya berritoola qayb wuxuu ka noqonayaa dhaqaalaha, isaga laftigiisu shaqaalu lahaa, dadku xiibinayay. Marka waxa weeye in xukuumadda iyo shirkadaheenna iyo ganacsatada si guudba ay dhaqaalaha sidaa maanta ay meel uga wada jeestaan, inay qayb ahaan suuqan ay meel uga soo ay wax u taraan iyo kii hore u ahaynba, in si guudna dhaqaalaha looga wada shaqeeyo. Waa arrimaha mar walba aan ku fooganahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan halkan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshan maanta aynu bilownay. Hawshuna sidaa kumay dhammaan, maantunbay kow tahay. Annagu wasiir ahaan guddidaa culimada iyo isugu jirta ganacsatada ayaanu qaadhaanka iyo ururintiisa markay noqoto inay dadkaygu u tagaan aanu si dah furan ugala shaqaynaynaa. Hadhowna waxaan mari doonaa qaabkii suuqa Waaheen loo maamulay. Hawl kastoo la qabtaa waxay leedahay wax laga faa'iidiyo meelaha ay ku liidato. Annagu waxaan goosanay inaan qaadano sidii Waaheen loo maamulay. Kolley wasiirada badankooduna guddidii Waaheen bay ku jireen, ganacsatada iyo culimmaduna guddidii Waaheen weeyi. Meelaha markaa ay Waaheen wax ka soo noqdeenna waan saxaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inay marayso halkii ay Waaheen martay, oo waxa weeye hadday noqoto qaybinta wixii lasoo helo dadka la gaadhsiinayo iyo hadday noqoto wixii kale lagu gaadhayo ummadaba, inaan halkaa mari doono. Iminkana waxaa diyaara akawno ka furan labada bangi ee waxa weeye Daarusalaam iyo Dahabshiil, saddex bangi oo kale iyaguna jiro akawnadu socdo. Markaa kolley saxaafaddaan u dhiibi doonaa. Iminkaba waa diyaar ciddii ku shubaysa halkaas. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa xafladda xaflad ku xigta oo inta aynu ballan qaadnay iyadoo dhammaystiran aynu isugu nimaadno oo aynu ummaddii aynu halkan waxuga ballan qaad.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in isaga iyo dadweynaha Soomaaliya ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Turkiga, isagoo intaa ku daray in ficiladan fulinimada ah keliya looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo dadka aan waxba galabsan, wadajirna loogu istaago ka hortagga argagixisada. Shalay subax ayaa waxaa qarax ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara, kaasi oo ahaa weerar argagixiso oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliska dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkigu. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.